Shirkan jaraa'id ee maanta uu ku qabtay duleedka magaalada Boorama xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir oo ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodi Jeex, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaynu ka jawaabno Rashiid Jaambiir oo magaciisa jiif caaqil ku sheegayey oo durmaan tubaya shilay qabiil ama durmaan colaadeed, xasuusinaya bulshada xasuuqii iyo hagardaamadii ay beeshiisu u geysatay beesha reer Awdal ama gobolka Awdal. Rashiid maanta waxa saaran waxa weeye waa dee dawlad madow baa maanta ama bar madow baa maanta caaqilnimadiisii iyo goofiyaddiisii iyo haybaddii au sheeganayey ee qoyskii fac weynaaye ee beesha Sandaladda Ciidagale uu ka soo jeeday maanta wuxuu u soo jiiday waxa weeyaan waa bar madow baa halkaa. Waxaynanu ka sugaynaa inay apology ka bixiyaan beesha Ciidagale. Waa beel aw ixtiraam weyn iyo xidhiidh gaari au naga dhexeeyo oonaan marnaba ka filayn. Wuxuunbaase laakiin Rashiid leenaho, Rashiidow, maadaamood saarnayd kaarigii horreeyey dila ilaa Booramana meydku uu rasaysnaa, dadkii aad nolosha ku qabateen xabaalwadareedyadii ay SNM ku xasuuqday ayuun baynu ka sugaynaa inuu Rashiidina dulgeeyo, maadaamuu qirtay maanta afkiisa uu ka sheegay. Waxaynu ognahay in gobolka Awdal uu ka dhacay xasuuq baahsan oo aan loo aaba yeelin shacbi iyo shakhsiyaad iyo berimegedey iyo haween mid toonan aan loo eegin. Waxaynu ognahay inay SNM sidatay liis. Waxaynu ognahay in guryaha lagala soo baxayo la leynayay. Waxaynu Rashiid Jaambiir uga fadhinaa xabaal wadareedyadii inaga qarsoonaa ay SNM ku xasuuqday beeshiis, weliba sida gaarka isirkaa ugu xasuuqday beesha reer Awdal, inuu ina dulgeeyaa baynu Rashiid ka sugaynaa haddii Ilahay idhaahdo.
Geesta kale, xildhibaanku oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Awdal, waxaana uu oosta ka xariiqay.
Ree Awdalna wax leh, Rashiid waxbuu idiin sheegay, idiga idin taallaa wixii aad ka yeelaysaan. Rashiidna shalay waad maqlayseen inuu dafiray. Dee ninkaa sanqada ka hadlay uu hadlay si waxa weeyaan aqmaqnimo ah oo waxashnimo ah, falkii waxashnimada lahaa ee nimankii dhagarqabayaashii ee gacanku dhiiglayaashii SNM ay halkaa gobolka Awdal ka geysteen siduu u gar maray waad arkayseen. Ree Awdal gun iyo gobannimo labadaa un kala qaatan leh. Hal shay un baan maanta ree Awdal odhanayaa, meelay joogaanba gun iyo gobannimo midun qaata, ama gobannimo qaata ama gunnimo qaata. In si cad jawaab cad looga bixiyana waa wax in gorgortan laga galaan mudnayn. Si cad in jawaab looga bixiyana waxaan idin leeyahay dhalinyarta reer Awdal, idigeedii taal. Way sheegteen reer Sheekh Isxaaq wixii iyaga soo gaadhay, laakiin inagu goormaynu sheeganaynaa? Yaan saw sheeganaynaa? Rashiidna waxaan leeyahay haddii tallaabo laga qaadi waayo waa inay reer Awdal tallaabo ka qaadaan. Beesha uu ka soo jeedana waxaan leenahay marna Faysal nala hadli maayo, marna ninkaa sanqada ka hadlaya ee jiifkii ee caaqilka sheeganaya nala hadli maaye.
Ridwaan Cabdicasiis, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.